Ay hore u mamnuuceen golaha deegaanka degmada Burco gawaadhida qaadka keena ee sida xawliga ku mara wadooyinka magaalada Burco, kuwaasi oo khasaare u geysta dadweynaha magaalada Burco. Waxayna dowladda hoose u samaysay bar kantarool oo ka baxsan magaalada oo qaadka lagu rogo. Haddaba saaka waxaa magaalada xoog ku soo galay gaadiidkii qaadka siday iyo kooxaha hubaysan oo galbinaya gaadiidkani, waxayna soo jiidheen kantaroolkii magaalada. Waxaa arrinta aad u dhaliilay maayarka degmada Burco Maxamed Muraad mar uu ka hadlayay munaasabad ay wakaalada biyaha Burco ay qabsanaysay oo ay goobjoog ahaayeen wasiirka horumarinta biyaha Somaliland iyo guddida nabadgelyada gobolka Togdheer. Waxaana uu arrintaa ku eedeeyey guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo uu ku tilmaamay inay ka mashquuleen shaqadoodii ee ilaalinta amniga gobolka, taasina ay sababtay in gudaha magaalada lagu dhex qaato hub. Waxaana uu si cad maayarka degmada Burco uu xaqiijiyey inuu gebi ahaanba ka baxay guddida nabadgelyada gobolka Togdheer.
In Magaalada markuu istabta soo dhaafo loo sameeyo meel uu qaadka ku rogo, dabeedna baabuurta yaryar ee sabalaayargaraysa qaadka halkaa lagaga soo qaado. Hadda annagu cashuur kama qaadno qaadka, wax cashuura aanu ka qaadnaa haba yaraatee ma jirto. Gaadhiga 40,000 ee marduufsida 90,000 oo Somaliland aanu ka qaadno. Amniga gobolka mas-uulka ma ihi anugu, Maxamed Muraad ahaan amniga gobolka mas-uulka ma ihi, guddida nabadgelyada gobolka Togdheerna kuma jiro. Maamulkaa degmadaan madax ka ah. Waxaanu sugaynaa nimankaasaa ka dhigay magaalada waxaan hore uga dhicin waxaa laga qabto. Haddii kale waxay noqonaysaa in qof kastaaba intuu qorigiisa la soo baxo makhaayadaha kaga shaaxon, aan cidna la hadli karaynin. Taasay noqonaysa haddii nidaamka laga dambeyn waayo, lakala amarka amaradu ay socon waayaan oo amarka golaha deegaanku socon waayo, ka taliyo qaybeedkuna socon maayo, ka ina caday yuurana socon maayo, ka guddida nabadgelyana socon maayo. Waxay noqonaysaa dee in nin waliba xooggiisa uu isticmaalaabay noqonaysaa haddii sharciga iyo dowladnimada iyo qaanuunka iyo kala dambeyntu ay shaqayn weydo. Waan ka xumahay arrinka dhiilada ledan dhegihiina maqashiiyo, laakiin wax dadku ay ogyihiin, ummaddu ogtahay, warbaahintu qortay. Qaadweli saaka waxay magaalada ka dhigeen ee rabshada, ee buuqa, ee khalkhalina, ee nabadgelyo ku ciyaara, ee ciday isku hallaynayaan aan weli la garanayn. Aad iyo aad baan uga xuma in magaaladeen inama yaryari ay saaka ku ciyaareen. Xilligaa aynu joognana hal gaadhi iyo hal inan oo yar oo loo soo qabtay falkaa foosha xun ee karaamka ah ee qarandumiska aanu jir. Amniga cidda u xil saaran arrinkaasaa kana waa arkayeen.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.